Aad dee ku sii dayso. Marka waxa weeyaan waalidku intuu meesha yimaado uu ilmihiisii qof salaadii u kicinaya, tarbiyadiisii ka eegaya, waxyaabahaasoo dhan. Waayo qofku dee markuu 7 jir ilaa 11 jir yahay waa xilliga la dhisaayo. Marka ay xilligaa ay ahayd inay waalidku roolkaa qaataan, dayaca ugu weynina halkuu ka imanaya waa halkaa waalidka. Tusaale kale aan ku daro, xagga waxaa la yidhaahdaa dhaqankoo kale iyo iskuulka aada looguma dhigo, waa waxbaa ka jira. Sababta ay ugu jirtaana waxa weeye anigu 5 sannadood baan horta iskuulka joogay, 4 sanana waxbaan ka dhiganayay, sanadna waxbaan la dhigayay oo macallimiintaan la shaqaynayay. Markaasaasi fursad waxaa ii siisay inaan meesha sii dhex galo oon dee macallimiinta la shaqeeyo. Sanadkii ugu dambeysay marbaa macallinkii tarbiyadda dhigayay naga tegey. Waalidkii baa lala hadlayo, lagu yidhi: "Waalidow, waxaa loo baahan yahay macallinkii tarbiyadda iyo carabiga keena." 5 bilood bay la maqnaayeen. Dee marka nin gaali uu ku oranayo macallinkii tarbiyadda ama carabigii keenad 5 bilood la maqnaanayso, ma eedima waxaad saaraysaa ninkii gaalkaa mise waalidkii? Anigu waalidkaan saaraa, maadaama iyagu dee yihiin wax dadkii ahayd inay diinka iyo dhaqankooda iyo waxanba ka warhayn lahaa ay yihiin. Marka waxa weeyaan arrin ka timid maaha dadkan inta badan ayadda saaraan ay yidhaahdaan waa laynagu soo duulay, laakiin waxa weeyaan duulimaadku wuxuuba ka socdaabaan anigu u turjuntaa waalidkii oo aan qaadanahayn, buuxinahayn meeshii looga baahnaayon. Intaa markaan ka imaado, iskuulku runtii waxyaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco walba nusqaan leh. Waxyaabo badan oon waddanka runtii jirin buu iskuulku ku soo kordhiyey oo fursad badan arday u siisay inay waxbarasho qiimo la helaan. Waxyaabaha iskuulku inta badan aanu ku barannay intii aanu joognay oo kale waxaa ka mid ahaa, horta runtii markii anigu waxaan iskuulka ku biiray oo kale, waxaan ku biiray markii aan ka baxay galaaska sideedaad, sagaalaad baan markaa geliyay dugsiga sare, kolba saad u taqaano. Iskuulladeenna qofkii soo mara waad soo wada marteen baan u malaynaya, waa taqaanaan qishka iyo waxyaabaha caynkaasi waa wax iska caadiya runtii. Waxaana weeyaan dee aniga ila tahay bulshadu waxa weeyaan ardayga markuu meelaha ku jira haddii aanad si wanaagsan dee waxyaabihii diintiisa iyo dhaqankiisaba khalad ku ahaa aanad ka reebin, waxa weeyaan hadhow toole waxaa hadhow toole xaggii sare soo maraya qof hadduu doono qish soo socday. Iskuullada waxyaabaha aanu aadka ugu barannay ee aan aadna looga dagaalami jiray waxaa ka mid ah qishashka, waxyaabahan inaad qishku siduu u bahalaysan yahay aad u fahanto. Laakiin runtii iyadana waxa weeyaan dhanka dhan kale haddaad ka soo eegto, waxa weeyaan nin gaali marka uu kuu sheegayo inuu qishkii uu xun yahay oo kale, uuna laakiin kuu carabaadahayn inuu ku xun yahay diintaada ku sheegta ama dhaqankaagaaba reebay, waxa weeyaan ilmihii yaraa 7 jirkaa laga yaabaa inuu u qaato inuu waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ayna reebinba. Qofka sheegayaabaa in halkaa adu muhiimaddu waxay tahay qofka sheegaya ayay muhiimaddu tahay. Waxaa jirta iskuulku wuxuu waxbarasho dabadeed u diray arday aada u fara badan. Ilaa hadda inta aan ka warhayo arday gaadhaysa dhowr iyo 80 arday ayaa badankoodu Maraykan joogaan. Maanta ugu dambeysay arday baa jiray jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, Harvard iyo Columbia soo wada aqbaleen. Waxa weeyaan waa nimcooyin badan oo dee qof jaamacadda ugu ka mid ah jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan wax ka soo baranaya tegaya, waa nimco aada u wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan nimco u baahan in la ilaaliyo oo qofka lagu ilaaliyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Tusaalan doonaya inaan ka yaro bixiyo, waxaan maalin toolo qisa aan akhrinayay markii dagaalkii koowaad ee dunida laga baxay, Jaban doonaysay inay industrializationkii waxaan ay yidhaahdaan ay doonaysay ayay Germany u diran jirtay arday sidaas si leeg. Ardayda ay dhigan jirtay waxay raacin jirtay nin diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaaliya. Waa Germany, dad muslima maaha. Gaal baa gaal u diranaya, gaal baa intuu arday ka qaato Jaban buu Germany geysanaya. Innaga waxa weeyaan dee haddayna muslim ahayn waa laba kuu siman, laakiin isku dhaqan maaha. Wuxuu doonaya inuu dhaqankiisa ilaashto. Innaga kuweenna inta badan dhibaatada weyn waxaa ka imanaysaa waxa weeyaan waalidkiibaa la oranayaa jaamacad buu helay, waa la dirayaa, iskuulkaa labada daba socda, waalidkuma daba socdo. Dhibta ugu weyn halka ka taagan tahay waxa weeyaan waalidkoon isagu roolkii looga baahnaa buuxinahayn. Ardayda waxaa loo baahnaa inay marka la diro la daba socdo, iyagii la isku xidho, dhaqankooda iyo diintooda loo ilaaliyo, la xasuusiyo inay meeshay ka yimaadeen iyo dee baahida looga qabo cilmi walba nooc walbuu noqdo. Marka taasaa jirta.